Barnaamijka Kedis waxaa martigelinayo Aragsan Cosmetics. Aragsan Cosmetics adeegyada aad ka helaysid waxaa ka mid ah barafuunada rag iyo dumar, Snow White, whitening creams, wejigii dhintay dib ayaad u helaysaa muddo gaaban oo kooban. Adeegyada oo idil waxaa ka helaysaa Aragsan Cosmetics. Haddaba hor u booqo Aragsan Cosmetics, waxay ku taallaa waddada Warshadaha, isgoyska Miisaanka Dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba kala xiriir nambarka shaashadda ku qoran 0617055352. Ballanteenna waa Aragsan Cosmetics.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan TV, meel kastaad iga daawanaysaan. Waa barnaamijkii afraad, waana habeenkii afraad ee barnaamijkii Kedis Ciyaaraha. Caawana waxaa ku ballansan mid ka mid a saaxiibada Bidhaan TV. Inigama hordhacaaniye, qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. Adinkan ha iloobinaa barnaamijkana sii share garaysaan, like-na saartaan, bartaan kuleyna Facebook iyo YouTube-kana subscribe noo saartaan. Anigu waa Abdiraxmaan, halka oo barnaamijka imaanayana waa Bidhaan TV, stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, si toosa ayaa ugu jirtaa barnaamijka Kediska Ciyaaraha. Marka hore waxaad ii sheegtaa magacaada iyo halka aad halow halow iga soo dhegeysid, ama degmada aad halow halow iga soo dhegeysid ay kaa dhegeysanayaan daawadayaasha.
Aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdallah, jooga degmada Hodan, waana ku dhowahay barnaamijka Kediska caawa iyo Bidhaan.
Waayahay Ismaaciilow, aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxay ila wadaagtaa, ma jirtaa naadi aad taageertid sida Premier League-ga, Italy, Spain, Jarmal, Faransiiska?
Aada u weyn. Magaca Ismaaciil iyo kooxda uu taageero, magaca maskiinka mehi walaal. Manchester United ayaan taageeraa horyaalka Barclays Premier League markii la yidhaahdo.
Ismaaciilow, qadka ayaa kaa xun, iigu soo celi. Halkaa iyo Spain naadigee ka taageertaa?
Spain waxaan ka taageeraa kooxda Atletico Madrid. Layaab yeesan kugu noqonin, Diego Simeone kooxdiisaan taageeraa.
Wow, maasha Allah, waxaad dooratay naadi dagaal u dhisan.
Dabcan.
Calafkeedana qaadato marmarka qaar.
Dabcan haa, kubadda cagtu waxay ku dhisan tahay inaad u dagaalanto meesha aad istaraatiijiyadda ama aad ka dhisan tahay, inaad mar un u dagaalanto. Kooxdaas waa koox aan jeclahay, hamigayuun yahay. Dadka qaar waxay taageeraan Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse anigu labadaasba ma taageero, oo kooxda Atletico Madrid ayaa ah kooxdayda koowaad ee dalka Spain marka la yimaado.
Waayahay Ismaaciilow, kolleyba koox adag ayaa dooratay, laakiin dhanka Ingiriiska markaa imaano, Manchester United ayadana waktiga soo qaadatay haddaan dhahna, ka waran?
Manchester United waa kooxdayda magaalada Manchester mar ayay u shidneyd, balse maanta kubadda cagtu marba waa si oo dhinacaya u gadoontaa, oo Manchester United maalmaheedii dambe, waqtiyadan dambe hadda kubad lagama hayo, oo Manchester City ayaa la wareegtay dhankaasi magaalada, waxayna ka dhigtay calanka buluuga ayaa ka shaqeeya maalmahan dambe. Laakiin taageeruhu mar walba waa inuu kooxdiisa la qaataa guul iyo guuldaro, oo anigu marnaba kama tagayo Manchester United inta aan taageerayo.
Waaya Ismaaciilow, aad baa umahadsan tahay, khabiir sportisna waa tahay. Bal su-aasheena koowaad haddaan gudaha u galno, waxay ku leedahay: yaa ku guulaystay koobka adduunka ee FIFA 2010? Ba, Jarmal; ta, Brazil; ja, Spain; xa, Argentine. Ismaaciil, jawaabta haddaad fahmi waysidna saaxiibadaada ayaa la wadaagi kartaa.
Dabcan koobka 2010-kii World Cupka waxaa qaaday, sidaan is leeyahay, waxaan u malaynayaa xulka Spain. Ja ayaan dooranayaa, sidaan is leeyahay Spain ayaan dooranayaa, saaxiibkeyga.
Su-aashii ugu horreydabo waad asiibtay. Malaha shanta kaleetana ya.
Waxaan rajaynayaa inaan u gudbo wareegga xiga, maadaama inkastoo aan ciyaaruhu aad u taageero, welibana aan ciyaaraha in badan wax ka soo qorayay, caawo kalena ay ii tahay in Bidhaan aan kasoo muuqdo, weliba farxad ayay ii tahay. Ramadaan kariim ayaan leeyahay saaxiibada meel kastoo ay joogaan iyo si walba oo ay ii daawanayaan, kuway dhegaysanaya iyo intaba, kulligiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waana ku faraxsanahay in su-aasha koowaad aan ka jawaabo, saaxiib.
Waayahay Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay hambalyo, mahadi ha ku gaarto. Dhammaan adiga asxaabta kalete ee naga daawanaya muqbaayaha Bidhaan TV-na waxay aad ula yaaban yihiin waa qofkii ugu horreeyey ee nashaad badan ee su-aashii ugu horreeyeyna hore ka gartay.
Waayo Ismaaciil, su-aashaada labaad waxaan filayaa Eebbaweyne hadduu raalli ka noqdo inaad ka jawaabi doontid idinka Ilaahay. Waa kee cayaaryahankii ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ee ugu badan tan iyo 2002-dii? Ba, Lionel Messi; ta, Cristiano Ronaldo; ja, Ronaldinho. Ismaaciil.
Waayahay, su-aashan inkastoo ee loolan badan ay soo dhex gashay, welibana labada ciyaartooy ee aad u xifaaltama ee Cristiano Ronaldo iyo Leo Andres Messi, labadaasi kama dheera, inkastoo maalmihii dambe ama sanadihii u dambeeyeyba labadaas kubadda cagta ay ku xifaaltamayeen. Zidane iyo Ronaldinho waqtigoodii hore waa ay soo qaateen, balse marka la yimaado abaalmarinta Ballon d'Or waxaa inta badan ku guulaystay ciyaartooyda kale ah Cristiano Ronaldo iyo Leo Andres Messi. Balse yaa ku badan ayay su-aashu caawa taagan tahay. Marka loo fiiriyo, aniga ahaan ciyaartooyga aan dooran doono waxa uu noqon doonaa ciyaartooyga hadda ka ciyaara America, gaar ahaan kooxda Inter Miami ee Leo Andres Messi, horeyna ugu soo ciyaaray kooxda Barcelona ayaan dooranayaa, oo ah ba. Sida ay tahay jawaabtu, haddii ay sax tahay adiga ayaan kaa sugaya, saaxib.
Waayahay Ismaaciilow, malaha combyuter baa ku ag yaallo.
Maya, dabcan kubadda cagtu waxay u baahan tahay oo keliya inaad bulshaduna fahanto, adiguna aad wax badan kusoo dhex jirtid. Aad ayaan u mahadsan tahay, saaxiibkeyga.
Ismaaciilow, su-aashii labaad ayaad barteeda dhigtay, waana Leo Messi. Tan iyo 2000 asaga ayaa ku guulaysanayay Ballon d'Or. Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. U diyaar garow su-aashaada saddexaad.
Oo waayahay saaxiib, diyaar baanu ahay.
Waayahay, waddankee martigeliyey koobka adduunka ee FIFA 2006? Waddankee martigeliyey koobka adduunka FIFA 2006? Ba, Faransa; Ta, Brazil; ja, Germany; xa, Italy.
2000.
Ismaaciil, waxaan filayaa su-aashaanne kuwii hore meeshay martay inaad marsii doontid idanka Ilaahay. Soo dhawa Ismaaciil, jawaabta.
Saaxiib sare, waddanka martigeliye hal mar igu soo celi. Ba, maxaa dhahday?
Waddankee martigeliyey koobka adduunka ee FIFA 2006? Ba, Faransa; ta, Brazil; ja, Germany; xa, Italy.
Waayahay, 2006-dii, inkastoo aanan nasiib aanan u yeelanin oo aan daawanin koobkii adduunka ee 2016-kii, balse waayadan dambe kubadda cagtu waxay iska noqotay in gadaal ciyaar aad ka daawan karto, welibana aad ka helayso dhankaas iyo YouTube-ka iyo dhanka baraha online-ka. Haddii aan isku dayo su-aashan jawaabteeda, inkastoo ay adag tahay, kooxdii martigelisay ama wadankii martigeliyey 2006-dii, 2006-dii kooxdii ku guulaysatay waan garanayaa, waxaana finalka tartankaas isugu imaaday labada kooxood ee kala ah Faransa iyo Italy. Maybe waxaa martigelisay markaas ja oo ah Germany, sida aan filayo. Welibana garoonkii ugu dambeeya ee lagu ciyaarayay waxaan u malaynayaa inuu ahaa Olympic Stadium in Berlin, oo hadda aan lagu ciyaarin, siday tahay saa u malaynayo, saaxiib.
Waayahay Ismaaciilow, su-aashii saddexaad ayaad barteeda dhigtay. Malaha anigu waa kaa shakiya, Ismaaciilow, haddaan kula kaftamo.
Maya, saaxiib sare, maya, aad u weyn, aad u weyn, aadaad u mahadsan tahay. Computer mihi, inkastoo su-aaluhu qaarkood qofka biniaadanka uu gafi karo, balse su-aalahan ayaa ah in badan kuwa aan goobjoog u ahaa iyo kuwo inta badan aan ogahay ayay kala yihiin. Saaxiib, aadaan u mahadsan tahay.
Waaya Ismaaciilow, hambalya ayaan ku leeyahay. Su-aashii saddexaad ayaa barteeda dhigtay. Allaha kuu siyaadiyo maskaxda iyo faahinta iyo khabiirka dhanka sboortiska aad tahay caawa. Waayo, su-aashaada afraad, Ismaaciilow, u diyaar galow. Waxay ku leedahay: yaa goolkii guusha u dhaliyey Portugal finalkii UEFA Euro 2016? Ba, Cristiano Ronaldo; ta, Luis Figo; ja, Nani; xa, Eder. Haddaba waxaan filayaa inaad su-aashaas gara doontid oo su-aalihii hore meeshay raacinna aad raaci doontid idinka Ilaahay.
Insha Allah. Euro 2016-kii yaa goolka guusha u dhaliyey xulka Portugal oo koobkaas ku guulaystay?
I think waxaan u malaynayaa, inkastoo kulankaas uu ahaa kulan ka mida kulamada ugu xiisaha badnaa, balse waxaan dhihi karaa Portugiiska si nasiiba inay ku qaadeen. Welibana goobjoogaan u ahaa oo anigoo caqliyan xoogaa yar markaas waa yaraa, laakiin maskaxiyan waa xoogaa waa xasuustaa. Waxaan is leeyahay nin Cristiano Ronaldo ma aha oo maaybiin bedelo ku baxay kulankaas isagoo dhaawacan, sidaas leeyahay. Nanina ma aha. Okay, haddii aan doorto, jawaabtu waa ciyaaryahanka bedelka lagu keenay ee Eder, ninkii madoowaa ee madaxa xirnaa, Eder.
Waayahay, mahadi ah kaa gaarto 100%. Aad baa umahadsan tahay. Su-aashii afaraad ayaa barteeda dhigtay. Wallaahi xaqiiqiyan waxaan kugu tilmaama ma aqaan, laakiin waxaan ku leeyahay hambali ayaan ku leeyahay 100%. Bal u diyaar garow su-aashaada shanaad.
Waaya.
Waayahay, kooxdee ku guuleysatay UEFA Champions League? Kooxdee ku guuleysatay UEFA Champions League ugu badan tan iyo 2000? Ba, Real Madrid; ta, Barcelona; ja, Bayern Munich; xa, AC Milan. Ismaaciil, tanna kuwii hore ayaa barbar dhigi doontaa idinka Ilaahay. Waan saadaali inaad ka jawaabi doontid, balse dhinaca kalena waxay noqon kartaa inaad qaldi doontid.
Waayahay, hal mar waxaa iigu celisaa ba waxay tiri Bayern Munchen ma dhahday?
Ba, waxaan ku dhahay ba, Real Madrid; ta, Barcelona; ja, Bayern Munich; xa, AC Milan.
Waayahay, tan iyo 2002-dii UEFA Champions League ee tartanka ugu xiisaha badan qaaraddan Yurub, waxaan is leeyahay laba kooxood mid un bay noqon doontaa, waana Real Madrid oo ah kooxda ugu badan ee tartankan ku guuleysatay iyo kooxda Bayern Munchen oo sanadihii dambe gadaal dambe kasoo kacsatay. Balse aniga tani waa ku nasiibsanaya oo ah kooxda Real Madrid. Weliba sanadihii u dambeeyey mar 3 sano oo xiriira inay qaadaan hubaa. Welibana sidoo kale waxaan ogahay in 2002-dii miyay ahayd meelahaas inay ku guuleysatay. Adiga waxaan ku nasiibsaday ba oo ah kooxda Real Madrid. Tartankan hooyada tartankan ee Real Madrid ayaan ku nasiibsaday, saaxiib, haddii jawaabta sax tahay iyo haddii kale.
Waayahay, hambalya ayaan ku leeyahay. Su-aashaadii shanaad ayaad ka jawaabtay, waana Real Madrid kooxda tan iyo 2000 UEFA Champions League ku guuleysanaysay. Ismaaciil, u diyaar galow su-aashii ugu dambeysay. Waa tani waxaa ku noqon doontaa man Waa su-aashii lixaad, waana su-aashii ugu dambeysay, waana su-aashii aad ku noqon lahayd man of the match.
Su-aasha ugu dambeysay. Waayahay.
Waaye, yaa ku guuleystay koobka adduunka ee FIFA 2002-dii? Yaa ku guuleystay koobka adduunka ee FIFA 2002-dii? Ba, Italy; ta, Argentine; ja, Brazil; xa, Faransa.
Yaa ku guuleystay koobkii adduunka ee 2002-dii? Sidaas ayaan u malaynaya inay dhahday.
Aada weyn.
2002-dii tartanka World Cupka waxaan u malaynayaa tani haddii tani inaan sixi doonaan rajeynaya, saaxiib, maadaama ay tahay su-aasheedii ugu dambeysay, welibana aan rajeynayo in aan u gudbo wareegka xiga ee tartanka. Waxaan isleeyahay maadaama World Cupka ay ka xoog badan tahay xulka Brazil, kooxda lagu naaneyso, waxaan isleeyahay Brazil oo ah ja inay tahay u malaynaya. Brazil ayaa ku guuleysatay, welibana Germany ayay ka qaaday oo 2 gool iyo waxba, laba gool oo ka timaaday Ronaldo weyne ayay uga badisay kooxda Jarmalka sanadkii 2002-dii. Saaxiib, iyo fiiri jawaabta.
Waayahay Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Caawa waxaa tahay man of the matchka, adiga iyo barnaamijka da'yarkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay ee Maxamed Mahraas oo asagana ah man of the matchka. Labadiina ayaa noqday man of the matchka. Ismaaciilow, haddaan kula kaftamo, marka hore waxaad leedahay salaan cidda aad ka salaamaysa halkan, qofka aad si qaasa u salaamaysid, guud ahaan asxaabtaada, ehelkaada iyo qaraabadaada. Intaan u horgelin, Ismaaciilow, imise sana ayaa daawanaysay ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Yurub?
Ciyaarista kubadda cagta marka laga waxaan daawanayay ku dhowaad 10 sano inaan daawanayo ka badan, weli 12 sano meelahaasaan daawanayay kubadda cagta. Welibana weli markii ay Manchester United ku guuleysanayso 2008-dii, anigoo yar laabtoodaan ka daawanayay, xitaa waxba baana kala ogeyn, inkastoo ay fanaanad gududan wadatay Manchester United, sidaas ayaana ku taageeray. Gadaal dambana Manchester United oo waa markii uu ka tagay Cristiano Ronaldo waan ka niyad jabay Manchester, balse waqtigii dambe Manchester inay Manchester noqotay ayaan rajeynayay, balse waqti badan guulo badan waa la soo qaatay kooxdeeda, ugu yaraan 12 sano sidaas leeyahay ciyaaraha kubadda cagta.
Waayahay, Cristiano Ronaldo waxa uu baxay 2009-kii haddaan sidaan filayo.
2008 ya 2008-dii finalka ugu dambeeyey ee Champions League Manchester markay ku guuleysanaysay waan daawanaya anigoo yar, saaid u yar.
Waaya, laakiin Cristiano markuu inaga tegey kadib, macalinkiina Alex oo baxay, United ilaa haddeertaan waa soo kabsan lahaday, soo lama dhihi karo?
Horta marka loo fiiriyo kubadda cagta waxay iska noqotay maalmihii dambe in lacag laga abuuro, laakiin Manchester dhibka ugu weyn ee haysta hadeertaan waa dhanka ciyaartooyda, tababaraha, milkiilayaasha kooxda iskale. Hadeertaan ninkii Erik ten Hag ahaa oo hadda kooxda leeliyo 2 sano ku dhowaad joogo, waxaan rajeynaya in sanadkiisa saddexaad, sanadkiisa afraad uu isku toos toosi doono, balse milkiilaha cusub ee kooxda iibsaday wuxuu rajeynayaaba inuu raacdeeyo. Waxaanba u malaynayaa ama waxaanba ka baqayaa sidii Chelsea ku dhacday markii la iibsaday Thomas Tuchel laga buriyey, sidaasoo kale in Manchester mar kale haddana gadaal ay u laabato. Runtii ma rajeynayo in Erik ten Hag laga buriyo kooxda Manchester. Sida uu ciyaartoyda hadeertaan ifafaalada ka muuqata, sida ula qabsaday daayarta uu soo saaray Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho, sidoo kale Marcus Rashford oo uu dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaan rajeynayaa xitaa ciyaaryahankan ku maqan Kanteve Greenwood inuu soo laaban doono, Manchesterna ay noqon doonto Manchester isku toosan sanadaha soo socda, saaxiib.
Waayahay Ismaaciilow, yaad halkan ka salaamaysaa caawa?
Aada u weyn. Markaan halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibada Bidhaan marka hore, akhyaarta daawanaysa iyo kuwa dhegaysanayaba intaba waan salaamayaa. Adiga oo barnaamijka daadihinaya sidoo kale waan ku salaamayaa. Qof walba oo jecel maxaa la dhahay kubadda cagtana halkan ayaan caawa ka salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa labadeeda waalid isoo barbaariyey, halkan isoo gaarsiiyey. Saaxiibna waan salaamayaa, saaxiib Xasan Raul, haddii uu barnaamijkan uu daawado insha Allah. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan qof walba oo muslima. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim si walba oo idin tahay, iyo habeen wanaagsanna waa idinkugu daraya, saaxiib.
Waayahay Ismaaciilow, waxaa tahay kolleyba tartame, waxaana filayaa idinka Ilaahay inaan ku wada ciidi doono bashbash iyo barwaaqo, weliba annagoo si live ah isku arki doono, stuudiyahana aan ku kulmi doono hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan ku leeyahay Ramadaanulkariim.
Aada u mahadsan tahay saaxiibkeyga. Tan iyo kulankeena dambe sidaas iyo saaxiib waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenka ha idin cudnaada, habeenka ha idin wanaagsanaada idin leeyahay. Idinkoo Bidhaanna shaqada bulshada u heesaanna inaad sii ballaarin doontaan ayaan rajeynayaa saaxiib, insha Allah.
Saaxiibayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, inta aan ka gaari doono mid lamid ah muuqaalkan mid laceen ah, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, kulan dambe oo xiiso leh. Nabadiino.